Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya kormeersha ku tegay degmada taariikhiga ee Maydh, waxaana guddoomiyaha socdaalkiisaasi ku welinayay taliyayaasha ciidamada bileyska, mareeniska iyo milatariga iyo madaxda kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana safarka guddoomiyahu salka ku hayaa sidii uu kuurgeli lahaa xaalada nololeed dad iyo dunyo ee bulshada xeebahaasi. Ayaa markii uu gaadhay malkada taariikhiga ee Maydh ayaa waxaa afaafka hore caleemo qoyan ku qaabilay maamulkii shacabka degmadaasi. Waxaana ugu horeyntii uu guddoomiyuhu kormeer kusoo maray xarunta taliska qaybta saddexaad ee ciidanka ilaalada xeebaha iyo xarunta saldhigga dhexe ee magaaladaasi iyo weliba marsada dhismaheedu socdo. Waxaanu warbixino la xidhiidha baahiyaadka iyo caqabadaha ku gadaaman degmadaasi uu ka dhagaystay shacabka iyo maamulka degmadaasi. Ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa saatan.
Waa abaare, waa jiraan, abaar baa jirta. Xaggan gubankan soo jeeda biyuhu waa ladan yihiin, waa wanaagsan yihiin, laakiin xooluhu baad ma haystaan. Sidaa ay tahay Ilaah baan ugu mahadnaqaynaado geedmadoo bay leedahay, laakiin
Waxaanu doonay dadkaasi waxay u baahan yihiin taakulo, taakulay u baahan yihiin dadka masaakiinta ee wax mahaysatada ah. Taasi waa taa miyiga.
Laakiin ka degma ahaan waxyaalaha aanu xaq u leenahay waxaa ka mid ah feres fayskay mar hadday tahay koowaad ee barasaabku noogu yimaado, aad iyo aad baa degmada Maydh idiin soo dhaweynaysa. Dee aanba faydne waxba hay farin baa layihi barasaabka. Dadka warkiisa qaarna waa soo gaadhay, dee qaarna wayba is yaqaaniin. Waa barasaabkii ugu xilka yar, ugu muddada yaraa ee joogay gobolka meel wal.
Inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mashruucan dekeda Maydh ee socota iminka oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn mashaariicda dalka ka socota, aanuna rajaynayno inuu dhammaystiro, extension dambena uu ku daro haddii Alla yidhaahdo, iyo ka shaqaysiinteedii. Taasna waxaanu uga mahad celinaynaa ku dhiirashada mashruucaas. Waxaan kale oo aan xukuumadda mahad uga celinayaa gacanta intay doonaysaba ha la ekaato ay ka geysato mashruucan ay dadka community-gu ku wadaan waddadan Tabca. Marka labaad,
Guddoomiye, xukuumaddu dee wax badan bay noo qabatay. Insha Allah wixii waxqabada iyo wixii baahi aba waxaa jooga maayirkii degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan, isaga ayaa ka warrami.
Halkaasi dhinacooda ka hadlay maayirka degmada Maydh iyo taliyayaasha ciidamada booliiska, mareeniska iyo militariga.
Mashruuca labaad ee laga fulinayo Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dhismaha dekedda Maydh ayaa degmada ka socda, oo 70%na uu dhammaaday, 30%na bilaha soo socda insha Allah bilah kariim lagu tala jiro in iyadana uu dhammaystirmo. Waxaan si kal iyo laaba oo niyada ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan insha Allah rajaynaynaa in mashaariic intaa kasii badan iyadana ay inoo fuli doonaan. Dadweynaha reer Maydh waxaa looga baahan yahay inay wadajir gamcaha isu qabsadaan oo si kal iyo laaba ay u wada shaqeeyaan.
Dadka reer Maydh dhammaantiin, sidii ay Maydh u noqon lahayd Berbera 2 aan ka wada shaqayno. Waxaa la rabaa qof kasta oo reer Maydhay, ama haween ha noqdo, ama dhallinyaro ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama waxgarad ha noqdo, inuu noqdo xubin gacan siisa 10-ka askari ee buluuska magaalada ka shaqeeya.
Halkaa wixii yaalay maanta nicmada la haysta haddii la xusuusan waayana, Ilaahay nicmadiisa ula noqdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Addoommahaygu haddii ay igu shukri naqaan, waan u siyaadiyaa nicmada. Haddii ay igu shukri naqi waayaanna, ciqaab kalea loogu beddelaa." Ilaahay kuwii ciqaabtaa ka nabadgala horta Ilaahay naga dhigo. Dahabkaa la sheegaya laftiisaa fidno badan wata, Ilaahay naga nabadgeliyo. Waxaan uga jeednaa uun halkaa nabad labada nicmo aynu haysanay ugu muhiimsan waa nicmada diinta iyo ta nabadgelyada.
Markaas guddoomiye yarkaas iyo halkan waa runtii waa ammaan. Ilaa 91-kii laga bilaabo, markii halkaasay ay dalka lagu soo noqday, degmada wax laga qaaday cashuur ku sifaysan dowladda. Si kasta ahaatee maamulkii markaa jiray, iminkana cashuurta dowladda waxaa soo gala kalluumaysiga, waxa lagu lamalaabaa cashuurta halka kanuun. Markaasay odhan jireen: "Maxaa naga ka doonay waddada ay soo gasha qudbigaa ku dhowdiin halkani?" Runtii dad nabadgelyada ka shaqeeya. Waxaana soo maray burcadbadeedii oo askarigu saddex jeer badda geli jiray oo dadka la baayici jiro, loo odhan jiray $50,000 baa lagu siinayaa askariga ninka qofkana raacaya noo adeegaya. Dadweynahaasi ku nool xeebaha gobolka Sanaag Waxay nogala qayb galeen si kaliya laaba, sababtu tahay meeshay marayaan ayagaa sheegay, dadka ku dhex jirna iyagaa noo sheegi jiray. Dadka xeebahan gobolka Sanaag nagala shaqeeya waa dad nabadda u bis.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Oo 30-kaa sano ee Somaliland maanta jirtay, 31-kaa sano, laba mashruucee ugu waaweynaa dalka bari baa laga qabtay. Waxay Somaliland gudaheeda qabsato. Mid mashruuca wadada Burco iyo Ceerigaabuu ahaa, waa ogtihiinoo badankiinu waa marteen halkuu marayo oo gebagabuu marayaa. Kii labaadna dekedaa Maydh buu ahaa. Wax ka weyn oo hanti la geliyey oo Somaliland qabatay 30-kaa sannadood ay jirtay ma jirto. Waxay idin tusaysaa dhiirigelinta iyo waxqabadka muuqda ee xukuumadaha Kulmiye ee kala dambeeyey, ee midna tan inoo bilowday inoona dhammaystirayso insha Allahu. Xukuumaddii ka horreeyeyna waddadaa inoo dhagax dhigtay, inoo bilowday, tanina dhamaystirkeedii qaadatay. Waxay idin tusinaysaa waxqabadka muuqda ee gobolka laga hirgelinayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar labaad iftiin weyn baa muuqda oo aynu dib ugu soo noqonayno oo dib u soo nooleynayno gobolkeenii iyo tayadiisii. Mahad ballaadhanna waxaynu ugu naqaynaa Ilaahay ka soko xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii aan ku tilmaamayo inuu Sanaag u dhashay, sababtoo ah airportkii baan maalin dhaweyd joognay. Insha Allah waxaan rajaynaynaana bisha shanaad in diyaaradihii yimaadaan. Sanaagoo diyaaraddii iyo isla heshay dekedii, wax allaala wax loo dhigaa ma jiro. Oo aan halkan baaq uga diro dhammaan qurba joogga gobol Sanaag, iyagoo aan kala hayb ahayn oo kala ab ahayn, inaan si guud oo milgele uga qayb qaadano wadada isku xidha Maydh.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.